Waddanka dowladuu leeyahay maba arkin. Lacagta waxay socoto, waxay socoto, waxay socoto, waxay socoto, lacagtii 2000, 3000 oo doollaray gaartay. Maalinba say ugu sii darsanayeen. Gabadhii bafee tiri, ninkii lacagta waa laga qaaday. Wuxuu yidhi, aniga lacag horta maxaa bixisiin? Maba arkin. See naag madow ugu taga aniga? Waa la wada gabadhii, waa la soo baaray. Ninkii ka horreeyey asaga iyo asagii iyo wax walba iyo caddeyntiisii, wax walbaa laga soo baaray. Gabadhii waa la keenay. Ninkii oo yaa holihiisii dhan oo cad aa la keenay, ma fahantay? Waa la maxkamadeeyey, lacagtii aa laga qaaday, gabadhiina sidii ku baxday. Haddii marka ay wax dhici lahaayeen oo gabadhan iyo ninkan ay wax dhex mari lahaayeen ayadoon qofna ka warsanin, naag madow eh waaye oo waxaan ku dhahay aan cid Soomaali tixgelin, hadday Soomaali tixgelinaa maalin kasta ma gubi lahaane, naag la fuulna ma dhaafayaane, ee soo dacwey lahayd, waa lasoo baari lahay gabadhii oo waxeedii oo cad oo la wada ah Caruush jeelka la geen lahaa. Marka dadka kala kicis leh.
Maya, dadkan way waalayin, dadkan way waalayin.
Maxaa kaloo lagu dhahoyaa? Maxaa kaloo la dhahoyaa? Caruush macnaha waxaa lagu soo deeyay damiin, waxaa soo deeyay shiiqa magaalada iyo dad maxay ahayd meeshaas ka maxay ahayd odayaal dhaqameedaa soo
Yaa Ibraahimow, Ibraahimow, shiiqa magaalada muku meriyey mana soo dayay tira badanaa soo.
Haa, sidaa la dhahoyaahe. Fiire, kulaha shiiqii soo damiintana wuu ka cararay, wixina wuu ka cararay. Caruushna qolkiisa uu leef uga dhex jiraa. Balaayada horta meesha taagan, gurigiisii uu jooga, xaafadiisii uu jooga. Odayaalku guriga Caruush ma yaqaanin miyaa soo damiinta? Say ku damiintay haddayna gurigiisa aqaanin?
May shiikh muu ka soo hadlo, shiikh muu ka soo hadlo, muu shiikhi dhow niyow waxaanaa samaysay shala saanaa laguu soo damiintay, nin saanahaa tahay niyow, wax xalli maa la dhaho. Hadduu shiikh jiraba ama shala nin kaloo Soomaali ogaa uu jiro, maa la soo istaajiyo, maa la keeno. War South Africa la dhahaa meeshaan beenta iska dhaafa. Nin inta wax sameeye wallaahi inuusan laba tilaabo qaadi karin. Kuwii caadiga isku qabo Soomaali isla ahaayaaba intiis dacween xabsiyada la geeyaay. Alla dadkaana.
Waraa South Africa, laakiin Karbaashow waa meel shidan waayo, sharciya leedahay. Beebida haddee odayga ku adkayso way dacweyn kartaa, yaa sida Yurub camal miya?
Sharcigaa Soomaaliya hadda la marinayo ilaahay nama gaarsiin.
Wallaahi way dacweynaya, xabsiyaa la geenayaa maalinta.
Caadi looga adkeynaa, mana soo hadli karo. Waraa caadi maa South Africa la jamiin waayo markee.
Maya, hadda
Karbaashow, Karbaashow.
hadda qofba wuxuu dhoyaa ma taqaannaa Ubos, hadda waxa Ubos xalay caynayo dha Ubos wuxuu caynayaa.
War ani waxaa igugu daranba Ilaahay saaxiibo tubara calaya banaa toosa.
Ubos maxaa ka rabtaa ada sheekh iimaanka Allah ka qaado. Warniyow, ani hadda midaan leeyahay.
No, xalay ma hadduu caytamaya ku hadduu caytamaya lagu leeyahay, no, saas waa.
War hadda maahana ninkaan lii gooniyina waxa hayaa fahmi la'aaniyo.
Aniga waxaan leeyahay niman yahow, haddii qabiil iyo abgaal iyo mursadow ninka waa ka qaldantiin. Habar gidirow oo qabiila wax ku fahantaa Soomaaliya. Habar gidirow, wiilkiina difaacda, iimaanka Allah niga qaaday.
Karbaash, Cumar Caluuq ma saaran meesha oo seexan raba aniga.
Cumar Caluuq anaa soo walaa ma saarno, ma saarno Cumar Caluuq.
Bas qof kale soo qabo, anaa ka dhacaya, waa ku salaamaya, no masha Allah, waa ku salaamaya xidigo Royal mabrad, aad baan idin salaamaya.
Cumar Caluuq, Cumar Caluuq ma saar nin horta sawirkaan iga deji Karbaashow.
War waa dhamaatay Karbaashow, aniga lafteeda waa idin sii salaamayaa.
War dhamaado waaye, Cumar Caluuq ma saarno.
Ninkaas annaga naga dhashay, annaga difaacayna.
Teeda kale Ibraahim adaa soo Afrika jooge maa wax noo sheegtid?
Ay.
Qof walbo soo Afrika joogto.